Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr qodob oo aad kaaga saacidi doono haddii ay ku joogaan caruur jiro 4 sano ilaa iyo 13 sano inta udhexeyso, wax badanna aad ka faa-iidi doontid ayaan ku sheegayaa. Soo dhawow. Waxaa jiro waxyaabo aad kaaga saacidi karo koriimada caruurtaada, khaasatan ilmaha yaryar ku jiro xiliga waxbarashada iyo caruurta ka yaryar oo ku jiro da-da 4ta sano. Hooyooyin badan oo waxaa jiro mar walbo isoo weydiiyey, aadna iigu soo qoro waxyaabo caawiyo caruurta inay halkan ay ka helaan, khaasatan caruurta jiro 4ta sano wixii ka weyn, maadaama aan xooga saaro ilmaha jiro 6 bilood ilaa 4 sano inta udhexeyso ayaan badanaa xooga channel ku saara, maadaama ay yihiin kuwa aadka ugu mudan in loo caawiyo. Haddana waxaan mar walbo aan isbarbar dhigaa hooyooyinka cabashadooda markaan arko in ay helaan waxyaabo aada ayagana uga caawiyo koriimada caruurta, maadaama aysan ka maarmin. Kusoo dhawo channelka, hore usoo gal, waxaad ka heli doontaa waxyaabo aada ku saacido, aadna uga heshid waxyaabo naftaada iyo nafta ubadkaaga dhammaan kor u qaadi karo hadduu Ilaahay idmo. Dhowrkan waxyaabood aada bay ku saacidi doon. Haddii aad dhaqan gelisid, wax badan ayaad ka faa-iidi doontaa. Mooska waxaa ku jiro vitamins aada u badan, caruurtana koriimadooda laf ahaaneed iyo jir ahaaneed aada buu uga saacidaa inay koraan. Waxaa kaleeto oo aada ilmahaaga u saacidayo waxay yihiin sisinta. Sisinta noocyo badan ayaa loo sameeyaa, waana lagu kala gedisan yahay. Waxaa kale oo fitamiin aada u badan ku jiro sisinta. Sisinta ilmaha waxay sidaa nafaqa dhameystiran, fitamiino badan ayaana ku jiro. Fitamiin walbo, cunto walbo fitamiinaadka ku jirana halkan ayaa niisoo saaray. Si fiican u fiirsada insha Allah, si ay niigu sahlanaato waxyaabaha borotiinka leh, calciumka leh, vitaminiska ay ku badan yihiin iyo waxyaabaha kale. Malayga aad buu kuu saacidayaa, afakaadhada sidoo kaleeto, lowsaska noocyadooda kala gedisan. Waxaan meesha ka marneen ukunta, waxaan ka marneen caanihii, waxaan ka marneen masagada. Masagada aad bay ayadana u fiican tahay. Bataati macaanka sidoo kaleeto fitamiino badan ayaa ku jiro. Butterka ama subaga, qamadiga aad buu asagana kuu saacidayaa. Qumbaha, chia seedka ama flaxseedka, waxyaabahaasoo dhan, afakaadhada, waxyaabahaasoo idil aad bay kuu
Cuntooyin muhiim u ah koriimada caruurtaada, khaasatan ilmaha waxbarto, gabdha aada ugu dadaala insha Allah, liana fitamiino badan ayay jirkooda u baahan yihiin. Cuntooyinka aada siinaysaana ka fiirsada, ha noqdaan cuntooyin fiberka ku badan, vitaminiska noocyadooda kala duwanna aada uga koobtay. Mar walbo muhiim waxaa ah in ilmaha ay cunaan cunto munaasab ku ah. Hadalkaasna mar walba waan igu celceliyaa, liana hooyooyin badan oo waxaa jiro ilmaha cuntooyinka ay siinayaan ay tahay cunto bilaa vitamins ah, oo laga yaabaa wax barax ah in ilmihii ay u qastay, dabka ay u saartay ama dad kale ay ka adeejisay, sidaasna caruurtii ay ku cunaan cuntadii oo nafaqadii oo idil ka maqan, ama ilmihii in aysan cuneynin wax cunto ah oo appetite-kii uu ka xiran yahay, cunto xumo ay ka jirto calooshoodii, dhibaato. Ilmaha mar walbo ee caloosha ay fadhiso, waxaad ogaataa in appetite-kooda uu xirmayo. Waxaa loo baahan yahay marka in aad ka dhigtid calooshooda kuwa aada u socoto, aan adeeg ahayn, caafimaadkooda oo dhan ayaana ku jiro. Ilmaha markii calooshooda ay tahay calool adag, wax fiican ma ahan. Caloosha ilmaha ka socodsiiya. Ogaada cunuga gooryaan inuu haayo iyo inuusan hayn. Waxyaabaha gooryaanka u fiican ilmaha hala siiyo. 6da biloodba hal mar gooryaanka laga daaweeyo ama 3da biloodba hal mar. Wax badan oo waxaa arki doontaa natiija ah oo aada kuu farxad geliyo. Ilmo waxaa jiro ambeebo qabo oo yacni qeybta saxarada cuncun ay kaga kacdo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa aada kuu saaciday kaniini yaryar oo waxaa jiro labada xababo hal mar aa la laqaa, ama hal xabaa laqee, 4 maalmood kabacdi ayaa xabada kala siinaysaa ilmaha rooroon waaye. Dhaqaatiirta qaarna waxay sameeyaan hal mar ayay dhahaan hala laqo labada xabo. Marka kaniinigaasoo kale aada buu kuu saacidayaa ilmaha, bahalada ka dila gooryaanka khaasatan ma feecno. Toontana hala siiyo ilmaha, cuntooyinka ha loogu daro. Mar walbo ilmaha aad kala dagaalantid gooryaanka, waxyaabaha dhibaatooyinka calooshooda.
U keeni karo, sida calooshii inay istaagsantahay, aysan soconeynin, in cunuga jirkiisa qaleel badan uu ka dareemayo, aadan siinin biyo ku filan, maqaarkiisa qoo karo, in ilmihii hurdo ku filan uusan helin, in caruurtii appetite-koodaba yacni aada uu u xiran yahay, uu yahay cunug bilaa appetite ah. Kaasoo kale waxaa ku qasban tahay in caloosha aada socodsiidid, in biyo badan aada siidid, in cunugaas xoogaa dhidid badan jirkiisa uu ka keeno. Appetite-ka sidaas haduu usii xirmana, dhakhtar kala tasho, sharoobooyinka appetite furaha ah isticmaal. Sharoobooyin badan oo waxaa jiro ilmaha aan munaasab ku ahayn, dhibaatooyinna ay ka qaadi karaan, kuwaasa siin. Kii dhakhtarka si uu ku dhaho oo aad kala tashatay siiso, si aad u aragtid natiijo ku raaligeliso ama waxaad ku faraxdid. Mar walba waxaa haboon waxyaabaha caafimaadka ubadka kor u qaadi karo in lagu dadaalo. Ilmaha 10-ka sano ilaa 12-ka sano u dhexeeyo, cuntooyin waxay u baahan yihiin aada jirkooda uga qeyb qaato. Cunuga da walba oo ku darsanto macnaheeda waxay tahay wuxuu u baahan yahay wixii hore aad sii jirta wax ka gedisan, ama haddii kale isku jaangooy cuntooyinka caruurtaada aad siineedid. Da walba ay jiraan ka fiirso nooca cuntada aad siineedid, muhiimada taas waaye. Mida kale, waxaan rabaa in aan halkan idinkaga faa-iideeyo gabdho badan oo waxaa jiro caruurta ku dhiban, khaasatan ilmaha xiliga hore subax baxo. Caruurta mushaariyo siiya. Mushaarida appetite-ka ayay furtaa, caloosha ayay caafimaad u tahay, neefshiidka ayay jilcisaa. Haddii aadan mushaari siineyn, canjeeradoo kale lama deyneysaane, haloogu shiido oo haloogu sameeyo, burkana halaga yareeyo, kabacdina subaxii hore ha ku cunaan wixii u yaalo, haday noqo laheyd ukun, haday noqo laheyd kareem loo mariyey, haday noqo laheyd jubno, wixii markaa u yaalo kusii ama maraq. Wax walbo waxaa muhiim ah in ay yihiin waxyaaba caafimaadka caruurta kor u qaadi karo. Muhiim waaye in ilmaha loo sameeyo cuntooyin kala gedisan, cuntooyin nafaq ayaa muhiim ah inuu kaa helo cunugaaga, maxaa yeelay cunto isku dheelitiran markii aada u sameydid, waxbarashada xitaa way u fududaaneysaa, fahmadii cunuga active asagoo dhan maalinkaas inuu noqdo ayay ka qeyb qaadaneysaa. Ilmaha markii aadan siin cuntooyin isku dheelitiran, waxaad ogaataa wax badan jirkooda inuu ka qaldan yahay, hurdo xumi ay dareemayaan, fiberkooda uu lumayo, mar walba ay dareemayaan caajis, hurdo. Waxaasoo dhan sabab waxaa u ah fitamiin xumada jirkooda soo saamaxday ama cunto xumada ilmaha ku dhacday. Ku dadaal ilmahaaga adigoo sameynayo waxyaabo fudud. Waxyaabahaas waxay kaa saacidayaan inuu ku saxmo nidaamka cuntada caruurtaada, koriimo fiican ay ku helaan, waxbarashada si qurux badan ay kuugu bartaan, noloshoodoo dhan ay isugu daba dhacdo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan intaad fiirsanaysay in aad wax badan ka faa-iiday. Halkan hadaa la soo gaartay, like-ta igu qabo. Haddaa igu cusubtahan, subscribe saar channelka, siina share gareeya, gabdhaha kale u share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.